Anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, kana tirsan TV-ga caalamiga Horn Cable TV, waxaan halkan nasiib u helay maanta Siciid Cali Muuse oo dhagaha Soomaalida muddo 30 sannadood ama ka badan aada uga dhex guuxayay, imigana Somaliland ku sugan, howlo badanna ka hayay dhowrkii sanadooda ugu dambeysay. Qaybta ugu badan ee barnaamijkeenan maanta aan ka dhiganano waraysigan waxa weeye mihnadii uu kusoo jiray ugu yaraan 30-kaasi sannadood, mushkiladihii ugu badnaa, maadaama Somaliland dhalinyar fara badan oo saxaafadii jiilba jiil uu soo kacay, haddana aan aqoon fara badan u lahayn saxaafadda, wixii uu uga digayo iyo waxyaalaha. Bal Siciid, bal horta mihnadan saxaafadda nooga sheeg.
Marka hore way dedejisay, 30 sannadood weli maan gaadhin, xoogaa yar waa ka yar tahay, adigu 20 sano iska dheh. Muddadii aan halkaa, ma garanaysaa, warbaahinta iyo saxaafadda iyo meelo kaleoo ka dambeeyo xagga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan kasoo shaqeeyay muddo iyo waxaasi ka dambeeyeen, iyo hadda qudheedo aan joogo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Marka waa run, waa jirtay muddadaasi, runtii muddooyin xiise badan ayay ahaayeen. Waxayna u xiiso badnaayeen laba daraalo, wax kale maahayna, waxa weeye muddada 20-ka sannadood aan joogay, laga soo bilaabo 1990-kii ama 91-kii ilaa 2001-dii iyo weliba wacdooyin dhacdooyin kaleto iyaguna ka dambeeyey, waxay xiise ku lahaayeen muddada aan saxaafadda ku jiray wax badan ama isbeddel badan oo adduunka ka dhacay ayaa dhacay oo jiray. Marka waxaad moodaaba muddada 20-kaa sannadood, kasoo qaada 1990-kii ilaa 2000-ba, intaas intaan muddadii aan inta badan ku jiray weeyaan, 2010-ka aan idhaahdo, muddadaasi waxaad moodaa in dhacdooyinka ugu weyn ee ka dhacayeen, haddaad eegto wixii Soomaaliya ka dhacay, haddaad eegto Kuwait wixii ka dhacay, haddaad eegto Ciraaq wixii ka dhacay, haddii aad eegto daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka iyo maxaa tahay Alqaacidadan soo baxday, Shabaabkan iminka laga hadlaayo, ay Daacisho iyaduna iminka maanta taagan oo tii ugu dambeysay ah, iyadoo laga yaabo qaar kaloo ka dambeeyaan hadda kolley inay jiri doonaan ay arrintu intaa ku dhammaanayna. Marka xiisaha ee aniga runtii ii samaysaa inta badan waxa weeye muddada intaa leeg waxay ahayd adduunka isbeddelka ugu weyn ee adduunka ka dhacay inta aan saxaafadda ku jiray ayay ahayd. Wixii horetoo ka dambeeyey, hadda horeyso taarikh ahaan aad u eegto muddooyinkaa ka horreeyey, waxay iska ahayn waxyaabo, laakiin isbeddelka maanta aynu ku noolahay ee adduunka ka jira waa muddada 20-ka sanadooda. Marka xiise badan bay aniga ii samaysaa. Maxay ahayd toy, maadaama aan hay'ad weyn oo BBC da ahayd oo aan ka shaqaynayana, waxay ahayd meel aan dee, ma garanaysaa, iyo xagga iyo xagga toona loo xaglinayna, dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo wax walba lagu shaqaynayo, barbar kasta la eegayo. Marka waa lama iloobaan, taariikh lama iloobaana ayay aniga runtii ii tahay.
Sicid, muddadaa fara badan ee aad ku soo jirtay kolley waxay leedahay waaye fara badan oo aad aan ku soo jirtay, meelo maalmo aanad iloobaynina way jirtay, maadaama waraysyada madaxda oo kale. Goormay adiga saxaafad ahaan kuugu dareyd ee ka hor timid ee aad tidhi "Wallaahi kelmaddaa ma iloobi karaysid"? Goormayse kuugu farxad badneed ee aad tidhi "Maanta ma iloobi karaysid"?
Farxad iyo dee dhiilaba waa leedahay, oo inta badan dee horta waxa ugu xun oo dhan waa war. Waxaynu sheegaynaa warka adduunka caalamka laga sheegaana waa war xun, war wanaagsani dee war ma noqon waa. Marka wixii aan la kulmaayey oo dhammi waxay ahaayeen waxyaabo runtii aad u adag oo nolol adag ku saabsan. Aniga naxdinta igu darayd intii aan saxaafadda ka shaqaynaya waxay ahayd markii aan arkay dhibaatada Soomaaliya ee koonfurta dhacday, markii aan arkay ciyaal yaryar oo bariis daatay, dhoobadii iyo bariiskii isku qaadanaya oo cunaya, raashin ka dhiganaya bariis yani daatay, oo bariiskiiba dee xabad xabad uma qaadi karaan. Marka waa inay dhoobadii iyo dhiiqadii wixii ku meesha Ha, maba karsane, waa qariir bay ahayd oo la qariirayo.
Xataa kama karsaneen.
Marka tii igu darayd oo naxdintaa aan weliga iloobaynay runtii taa weeyaan. Meelo badan oo naxdin le waa jireen oo marmar baa naftaadu khatar iska gelaysa, ilaa suxufi baa tahay. Meelo badan oo hub lagula soo baxay. Aniga Soomaaliya intaan wadamada Soomaaliya wareegaya, meelo ka mid a Soomaaliya waa dhacdayba mar xitaa naftaydu khatar ay gashay. Laakiin waxa dee lagu xusuustaba iyaduna tahay oo waxay ka mid tahay nolosha. Waad arkaysaa iminka suxufiyiinta caalamku meelaha ay joogaan, waa arkaysa kuwii lagu dilaayay iminka dalka Suuriya iyo Ciraaq. Marka mar walba dee suxuufigu waliba khatar buu isaga taagan yahay. Meelo badanna runtii waan maray oo xitaa qudheedu waayo aragnimo badan ayay ii soo jiiday, oo waxaa ka mid a maalan meelo badan aan ka shaqeeyay, weliba xagga doorashooyinka, wadamo badan oo doorashooyin ka dhaceen, ha ahaato Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle markii ugu horreysay la dooranayay, dalka Kenya ama doorashadii ugu dambeysay Moi, Daniel Arap Moi uu gelayay, waan kasoo shaqeeyey. Xataa Iiraan ayaan tegey oo ma garanaysaa sanadii 2000-ka.
Oo doorasho ka dhacaysay aan doorashooyinka iyagana aan ka soo shaqeeyey, Uganda, maxaa tahay, dalka Yemen. Marka meelo badan oo halka kan oo aan iyadana Somaliland oo doorashooyin ka dhacayeen oo aan iyadana dee runtii aanu maxaa tahay had iyo jeer aan ka warramaynay. Tii uu iyana 2004-tii Cabdullahi Yuusuf Soomaalidu ay ku dooranaysay, iyadana Nairobi baan joogno, toos baan u soo tabinaynay. Marka waayo aragnimo ma garanaysaa badan baan iyadana runtii aan ka dhaxlay. Waxyaabaha la yaab kale aan xusuusto oo aanan weliba maskaxdaydu iloobayn haddaan dib ugu noqdo waxa weeye tii mir aan tegay 1992-kii dalka Yeman, dadkii qaxootiga ah xeryaha ku jiray, xerada Jixin la yidhahdo. Yacni naxdin bay lahayd in gabadhi afkeeda ka tiraahdo intay markii hore ka warwareegtay, markii dambeeto u bareedhay inay yani dhibaatadii haysatay oo tirahdo, "War waa nala kufsadaa," bay tiri. Yani wax laga naxo runtii in gabarh Soomaaliyeed ereygaasi afkeeda ka soo baxo. Waxyaabaha la yaab kale naxdinta igu reebay aanan weligay iloobeyn ayay ka mid tahay. Laakiin mihnadu haddana waa dhibaato oo keliya maaha, waa farxadna way leedahay oo ma garanaysaa meelo badan iyo waxyaabo badan bay leedahay iyaduna de kuwaasiba kuwa iyagu la soo koobi karayo maanta mid iyo laba ka soo qaadan karayo maaha.
Waad mahadsantahay, Saciid. Waxaa jira mihnadan saxaafadda dhalinyar fara badan oo matalan Somaliland oo kale imika jiilba jiil uu ka soo daba kacay. Mihnaduna sidaa tilmaantay waa mihnad sharaf iyo magac, laakiin dee tubakhaar iyo lacag iyo waxaasa ma aha. Ilaalinta sharafta, dignity-ga weriyaha iyo ilaalinta warka sugnaanshihiisa, maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyartan Somaliland ee maanta ay ku cusubtay, weliba waayo cusub oo dhib badanna uu ka soo horreeyo?
Waa run, mushkiladda ugu daran ee ina haysataa waxa weeye sidii mihnadaha kaleete ee jiraba meelaha qaarkood ayaa saxaafaddiina waxay noqotay wax la yidhahdo qof uu yidhaahdo suxufi baan ahay. War wax layska suxufinimadu layska noqon karo runtii ma aha. Waxay u baahan tahay tababar, waxay u baahan tahay niyad, waxay u baahan tahay qofka inay ka soo go'do, waxay u baahan tahay qofku in uu arko waxan uu tebinayo ama warkan uu doonayo inuu sameeyo ama ka shaqeeyo inay waxani tahay wax uu qof bini aadmiga u warramayo. Qofka bini aadmigina xaq buu u leeyahay wixii war inuu helo meel kastuu ku nool yahay. Sidaynu cunto daruuri inu ku tahay ayaa wararkuna qofka bini aadmiga xaq u leeyahay inuu helo war. Laakiin warkaasi waa inuu ahaado war laga soo shaqeeyey oo aan dee magaranaysa kamara inta la qaato meel wax laga soo, amaba radio record inta la qaato la soo duubin, amaba inta qoraal la soo qaato qof qalinka inta la qoro haddana aroortii lagu soo daabaco. Runtii waa wax aad u qariban. Waxaan anigu runtii aad ula dhacsanahay oo aan aad uga hela waxa weeye saxaafadda xorta ah ee halka waddankeena ka jirta, Somaliland gaar ahaan, markaad eegto jaraa'idka soo baxaya. Laakiin haddana waxaa jira xuduud bay wax walba leeyihiin oo wixii waa inay de aad qofku markuu wariyaha soo qoro waa inuu ugeeyaa qof la yidhahdo sub editor amaba ninkii tafatiraha ku-xigeen. Tafatira ku-xigeenku markuu dhammeeyo waa inuu tafatirihii u dhiibaa. Tafatirihii waa inuu iyadoo dhammaystiran wixii laga saarayay, wixii lagu daraayay, markaa dabadeed ama hadday qoraal tahay ama haddii telefishin laga sii deynayo ama haddii radio laga sii deynayo ee markaasay dhacda. Laakiin halkeena kan waxa weeye wixii qofka hadduu website leeyahay waa qor oo hebel wareyso oo ama dhag ku rid weeyaan. Taa micnaheeduna runtii ma aha wax ma garanaysayay wanaagsan. Marka qofka inuu qofku damiir yeesho, waxa ugu weyn uu qofku qaban karaya waxa weeye waa inaad damiir yeelataa, waa inaad wixii ay noqdaan wax ma garanaysaa dhaba oo dhacay. Laakiin haddaa istirado fadeexad raadi qudheedu ma wanaagsana. Laakiin haddii qofku wax dhaba oo dhacay uu qorana dee maaha ciqaabteeda iyo ma garanaysaa dee waa wax jira. Laakiin qofku waa inuu isaga fiirsadaa fiiro gaara oo hubiya oo hubiya oo mar kale hubiya in waxa kane ay yihiin wax dhaba oo jira oo dhacay. Marka innaga runtii meelo badan waa laynu ku canaantaa, beesha caalamku waynu ku canaantaa xaqa ma garanaysaa ee suxufiyiinta la qabqabto amaba la xidho ama jaraa'idka ama wasadada la xidho. Runtii waa waxyaabaha caalamku had iyo jeer ee ka taxadirka ay ka muujiyaan ee waddan lagu qiimeeyo. Marka waxaanu ka diyaarinay waxyaabo fara badan oo aanu kaga taxadirayno, kaga ilaalinayno inaanu magara waxaasi ayan runtii ayan dhicinin. Haddii ma garanaysaa qofka suxufigiina uu mas'uul noqdo oo wax wanaagsan uu sii daayo tabiyo, haddii qofku qalad sameeyana qaladkii lagula xisaabtamo oo dee meeshii xaqa ahayd ee la marin jiray ee maxkamadda la soo taago, ma garanaysaa si sharciya marka isagiina marka ciqaabta loo sameeyo. Marka runtii waxa weeye in qofku uu suxufiga ahi midda dardaarankan bixinaya waxa weeye inuu mas'uuliyad isa saaro, inuu cadaalad ku shaqeeyo, in wixii wax dhab ah oo dhacay ay yihiin oo aanay ahayn wax dhoodhoodhoobay.
Sicid, waxaad moodaa in siyaasadda iyo saxaafaddu ay si isugu furmaan. Matalan Aadan Nuxduulle oo kale wuxuu joogay ee safaaradda Somaliland ee Ethiopia, adigu adiga halkan ku sugan. Qoladii kale ee muxuu ahaa jiilkiina ahaa iyaguna way joogaan. Ducaala wuu joogaa, Cawke, Cabdisalaam. Ma la odhan karaa ma laba meheroodada isku furan baa sidee isku gelayaan saxaafadda iyo siyaasadda?
Dee saxaafi markaad saxufi tahay, sideedaba siyaasad kama madhnid, siyaasi baaba tahay. Waayo waxa aad samaynayso ama waxa aad qaadayso, waraysiyaad aad qaadayso, kolley waa inay ku salaysan yihiin. Qofka haddaan idhahdo maanta madaxweyne Siilaanyaan waraysanaya, waa inaan garanaya waxa aan ka waraysanayo iyo waxa uu magaranaysaa jira. Waa inaan siyaasaddii magaranaysaa maanta markaa taagnayd aan ka waraysaa. Marka waa inaan wixii xog ogaal u ahay waxaan madaxweynaha ka waraysanayo inay wax jira yihiin, waa inaan warar dhab ahaya. Laakiin haddaan iska qaato sidii berigii oo microphone iska qaataan iska hoos dhigo, dee taasi ma shaqaynayso. Marka wax badan siyaasad iyo suxufi ma kala maarmayaan, inkasta oo qofka suxufi dadka meelaha dee waddamada hore u maray ay kala duwan yihiin. Suxufigu waxa uu markaasi qabanayo kala duwan yihiin. Suxufi baa jira arrimaha gaashaandhigga qaabilsan, suxufi baa jira isboortiga ciyaaraha qaabilsan, suxufi baa jira arrimaha dhaqaalaha ka hadlaaya, suxuf yani noocyo kala duwan, arrimaha bulshada sheeg, waxyaabahaas oo dhan, arrimaha genderka. Yani suxufiyiintu runtii meelaha hay-adaha horumaray sida BBC doo kale oo hay-ad ballaadhana, ama telefishinada Skyga oo kaleeto, ama dhulka dalka Maraykanka oo kaleeto, yani way kala duwan yihiin oo ma garanaysaa wax isku xidhan inta badan de ma jiraan. Marka laakiin inagu halka kan waxaad moodaa qofku inuu wax walba yahay. Anigoo kale ka soo qaad maalan, dadku inta badan waxaa laga yaabaa inay wax xusuustaan ciyaaraha, laakiin lagama yaabo inay xusuustaan inta jeer ee aan magaranaysaa wareys siyaasadeed ama wareysyo aan qaaday inta badan. Maxay tahay ninka la yidhaahdo beri baa berigii Soomaaliya qoladii maxkamaduhu iyo madka ka baxeen ay tageen Eritrea, dhowr jeer baan telefishinno iyo meelo kale ka sheegay. Ayaan wadaadkii madaxweyne Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa wuxuu joogay Eritrea. Marka waraysi baan damca inaan ka qaado. Markaan waraysi ka qaaday oo telefoonka u diray, halo, waa kuma yiri, BBC de kuma ila hadlayo yiri, aniga Siciid Cali Muuse. Ayuu wuxuu yidhi, war Siciid, intaan wax kale ka filaayo isla talo ma oran doono ama waraysiga diyaar baan hayo mihi, war Siciid ciyaaray ka warran buu yidhi. Marka de waxaa Sheekh Shariif igu xusuusanaya waxay ahayn ciyaarihii markaasi aan BBC da ka teginayay. Laakiin siyaasadduna dee maxay tahay wararka iyo ama siyaasadda caalamka ha ahaato, ama siyaasaddii Somaliland ha ahaato, ama siyaasadda Soomaaliya ha ahaato, ama Somalia Jabuuti ha ahaato, maxay tahay Kenya, Ethiopia, Eritrea, Yemen, intaa inoo dhowdhow oo dhan oo de innagana ina saamaysa dal ahaan. Dee waa inaad la socotaa wixii siyaasadaha ka dhacay. Meelo badan oo Afrika ah baan tegay oo aan ka soo warramay. Ghana ka mid a, dalka Burkina Faso, Uganda, waddamadan Geeska Afrika oo dhan waan wada maray intooda badan. Eritrea waan tegey. Marka waxa weeye waxaas oo dhan waxay ku barayaan dee ma garanaysaa habkii siyaasadeed. Marka suxufiga sidiisaba markiisa hortuu su-aashaadan dib ugu soo noqday siyaasi iska yahay. Marka hadduu siyaasi iska yahay, waa qofku wax walba u dhacsan yihiin. Marka kama ma kala baxsanaa suxufiga iyo siyaasaddu.
Su-aal kale Siciid, waxaa la leeyahay muxuu ahaa qoladiinan waaweyn ee Somaliland imiga halkan timida, magacyadooda imiga aan sheegayey, waxaa bedelay jiil yaroo imiga markay baafinta ku jiraan ama wararka ku jiraan amay ka qaldamayaan oo waxyaalo badan ama taarikh nololeedkii dadkan taarikh badan ahayn. Meesha kolka la yidhaa in la dhegaysto hoos buu u dhacay, waxna dadka sawirkoodii kusii maqan idinka oo de dhigihii dadka kasii guuxaya. Marka dadka la yidhaa war magacaa way qaldanteen ama taarikh nololeedkaa way qalteen, waxa la yidhaa dee soo ka kuweenii budh lagaga soo dareeriye meesha. Horta ma budh baa lagaga soo dareeriye meesha?
Maya, wax bul layskaga dirayay ma jirte. Nin walba dantiisa iyo duruufihiisa ma garanaysaa ayay keenay. Anigu markaan BBC da muddo 20 sana ka shaqaynayay, shaqaan ka helay Darfur oo UN-ta iyo Midowga Africa missionkaasi ama ergadaasi ayaan ka shaqaynayay. 2 sanadood baan kasoo shaqeeyey. Maxay tahay Cabdisalaan Hereri iyo Cawke shaqo kalete meel ka heleen oo waxay qabteen VOA da, way halkaasay tageen. Maxay tahay Aadan Nuux Dhuule isagu wuu ka tegey, dabeetna safiirkeenii buu noqday Ethiopia. Yonis Cali Nuur hadda weli waa joogaa, uu kamuu tegin, laakiin dhowaan siduu ii sheegay ayaa laga yaabaa inuu ka yimaado oo isagu beer halkan markii hortu sii diyaar garoobay oo beer buu halkan Arabsiyo iyo ka samaystay oo iska xaalkiisa uu iska diyaar, haddaba halkaasuu ku nastaaye. Haddii allaba qadarkeed leeyahay, halka kan imika Cawke iyo Cabdisalaan hawlay ka hayaan, hawle ay ka hayaanna qaarkoodna dee waa hawlo private u ah oo waa shaqeeyaan oo hawlay ku jiraan. Waanu is aragnay habeen dhowta Cabdisalaan, barnaamij baanu ka wada qayb galnay Idaacadda telefishinka qaranka oo lagaga hadlayay saxaafadda iyo oo aanu wada joognay, maxay ahayd toy, laakiin.